Kuwo baan ka xoogay magicii awowgay, waxaan idhaahdaa Ibraahim Guuraa la yidhaahdaa, laygu soo naanaysaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa salaanta qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee ilaa shalay ilaa iyo tan iyo deegaamada SSC markaannu soo bilownay, laga bilaabo Buuro Wadal ilaa halkan, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee naloo sameeyey baannu aad idinka mahad celinaynaa. Waxaan idinka soo qaadaynaa hal shakhsi, idinka soo qaadi mayno dad badan oo kala duduwan, maadaama hal magacaad leedihiin, hal afhayeenna idiin hadlo, ujeeddadiinnuna tahay inaad gobolladiinnii si xorriyad leh ugu noolaataan idinkoo aan cidna dulmin, aad islamarkaana aan jeclaan doonin in laydinku dulmiyo dalkiinna idinkoo jooga. Waxaan in yar ka taabanayaa, annagu waxaannu ahayn wakiillo idin metelaya, bulshada ayaana xulatay, waxaana la yidhi maamulka dowladda Puntland baa waxaad nooga tihiin wakiillo. Waxaannu doonaynay wixii naloo diray inaannu soo waafaqno. Waxaannu isku taxallujinnay in iskoollo, caafimaad, jidad, biyo, wax badan oo dhan, maxaan ku yidhaahdaa, arrimaha bulshada laysku yidhaahdo aannu wax ka soo tarro. Nasiib wanaag wax badan inoogama suroobin. Ugu dambayntii SSC oo ah gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo annagu aannu sidaa u niqiin, idinku u taqaaneen, horay aynu ugaga qayb gallay dowladda Puntland, waxaa laga dhigay wax eed ah baa laga dhigay. Qofkii SSC sheegta waa la eedeeyey. Annagu markaa wax kale ma mateli karayn, ma aanan mateli karayn, cid kale ma mateli karayn. Waxaannu isku mateli jirnay ummadda Puntland oo dhan. Hase yeeshee waxaa yimi faquuq ama waxa afka qalaad loo yaqaan discrimination. Annagu maanta halkan uma aannu iman inaannu cid ku dhaleecayno, si xoog leh ugu dhaleecayno ma rabno. Habkii xildhibaannimadayada aannu idinku matelaynay waxaana lagu abaabulay waxaan qaanuun ahayn, taasoo ah SSC qofkii noqdaa waa dembiile. Waxaana lagu abaabulay qofkii SSC noqdaa waa dembiile, xildhibaankii ka hadlaa waa dembiile. Arrintaas baa noo cuntami weyday. War dembi maaha, war waa dadkii, waa deegaamadii, waa dalkeennii, xaqna looma laha in la yidhaahdo waa dembi SSC. Inta aannu xilkayaga ku soo weynay waa sidaa, waana eed la maleegay oo been ah oo wax kama jiraana oo sharci darro ah. Intaasi waa intaa weeye. Waxaan idinku gubaabinaynaa maanta, waxaan idinku gubaabinaynaa marka nalagu kiin daro annaga, waxaan idinku gubaabinaynaa dalkii iyo dadkii aynu lahayn oo isla nool, ma kala noola, dadkii iyo dalkii waa wada nool yihiin. Dalkii waa innaga ku taagan, innagaa ku taagan, wuu inala nool yahay weeye macnaheedu. Waa inaynu xorriyad ugu noolaannaa, waa inaynu xorriyad ugu noolaannaa, waa inaynu xorriyad ugu noolaannaa. Gumaysi caddaan inama haysto, waa walaalaheen. Hase yeeshee waxay inoo diideen xuquuqdii, xuquuqdii bay inoo diideen. Iyagoo haysta gobolladoodii madax ka ah ayay kuweennii si aan sharciga waafaqsanayn oo xaq ku dhisnayn inoogu yimaadeen. Waxaan dhihi lahaa Puntland iyo Somaliland waxaynu innagu waa u roonaannay, run ahaantii waynu u roonaannay. Waxay ahaayeen laba jamhadood oo raama leh.
Waxaynu u celinnay noloshii oo ka cararaysa. Waxay ahaayeen laba jamhadood, midna waxaa la odhan jiray SSDF, midna waxaa la odhan jiray SNM. Noloshii oo ka cararaysaynu u celinnay, waa u helinnay noloshii. Markay noloshii qabsadeen oo ku noolaadeen bay inoogu abaalgodxumeeyeen, way inoo abaalgodxumeeyeen. Waxaannu leenahay naga daaya abaalgodxumada, waannu idiin roonaannay, ha noo darraannina, nooga bax. Somaliland ha ka baxdo dalkeenna. Hadday doonayso wadahadal, bini'aadamku af ayuu isku afgartaa. Markay bannaanka uga baxaan dalka, ku noqdaan guryahoodii, baa la odhan karaa, markaa waa la wada hadli karaa. Inta ka sokaysa diidnay, diidnay, diidnay. Waxaannu leenahay nooga baxa dalka idinkoo nabad qaba, annagoo nabad qabna. In dhow bay inoo jiraan oo laygu qiyaasay 60 kilomitir. Waxaannu leenahay ilmaadareyaalow, haddii wadahadal doonaysaan, hab u hadlaysaan, waqooyiga Soomaaliyaynu isla nahay, noloshu waa isugu keen taallaa. Marka la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland iyo SSC, intuba waxay isleeyihiin waqooyiga Soomaaliya. Waa 8 gobol oo sidii hore ee dowladdii Soomaaliyeed saasay sharci ku ahaayeen. Wixii ku kordhay maxaan ku idhaahdaa ee awal la xaqiray sida gobolka Cayn oo kale waa muqadas, muqadas weeye gobolnimadeedu. Waxaan dhihi lahayn haddii la doonayo in nabad lagu wada noolaado, xuquuq siman la lahaado, la wadaago dalka, dekedaha, waddooyinka, ganacsiga, haddii la doonayo in la wadaago noloshaas, dalka ha nalooga baxo, gardarrada ha nala ka daayo baan leenahay. Wax kalaynu u halgamaynaa ma jirto. Waa inaynu xorriyaddeenna hello. Xorriyaddu waa maxay? Waa maamulkeenna, cashuuraheenna, maxaan ku idhahdaa, arrimaheenna bulsho, dadnimadeenna, midnimadeenna weeye. Waqooyiga koonfurta waan leeyahay dhibaatooyinka badan ee ka taagan haddii aan loo baahnayn inay halkanna ka bilaabmaan, shaqaaqooyin aan loo baahnayn haddii aan la rabin inay halkan ka bilaabmaan oo beelbeel la isu laayo oo dib loogu noqdo wixii horey loo soo dhaafay, waxaannu leenahay dalka nooga baxa idinkoo nabad qaba, waa ku celcelinaynaa. Waxyaabo laynagu eedeeyey baa jira. Ma nihin shabaab, ma nihin argagixiso, ma nihin dulmiilayaal, ma nihin kuwa dadka dhiiggooda bilaash u cabba, si sharci darraha u cabba ma nihin. Ciddii nagu eedaysay way gar daran tahay. Ciddii noo maqashay ee aannu deris nahay ee aannu isla leenahay xuquuq ka dhow tooda, waxaannu u sheegaynaa inaanay arrintaasi mid jirta ahayn. Ma nihin shabaab, ma nihin argagixiso, wax dulmiya ma geysanno. Dad baannu nahay xuquuqdoodii ka maqan tahay oo la xumeeyey. Waa soo dhacsanaynaa insha allaahu, waa soo dhacsanaynaa insha allaahu. Dan kaloo aan leenahay ma jirto. Arrimahaas waxaan ku dhiirigelinayaa maamulka iyo hoggaanku inaga oo huba inay wax badan ka soo qabteen derisyadeenna dawladaha ah oo iyagu dawladuhu u dhisan yihiin, dembiyada laynagaga galay sida tuugada ah, warsheekooyinka iyo xanaha layna ka geeyey, arrimaha inay soo afjaraan, xaqiiqdu sida ay tahay u soo sheegaan, soo beeniyaan wixii laynagu sawiray ee beenta ahaa, inay soo beeniyaan inaynu nahay bulshada dadka aan bahalaha ahayn, inaynu nahay ha soo caddeeyeen dal iyo debedba. Sidaasaa laga rabaa Ilaahay idankii, waana ku kalsoonnahay waxqabadkooda. Waxaan halkan jecellahay inaan uga mahad celinno bulshada reer Garoowe ama Gaalkacyo ama Qardho ama Boosaaso. Marka laga hadlayo shacabka marka laga hadlayo, eeddaa lama qabaan maamulka, eeddaa lama qabaan maamulka. Aad bay uga xumaadeen, 200% bay ka xumaadeen, waxayna aad ugu qayliyeen haddii aan waxba la tari waayey Oo gobolladii laga celin waayey oo cadowga iyo dulmiga laga celin waayey yaan dhibaato gaara loo geysanin. Arrintaasay aad ugu dheeraysteen. Arrintaa waa idin ogeysiinaynaa, arrintaa waa idin ogeysiinaynaa. Waxay aaminsan yihiin inaynu walaalanahay sidaynu aaminsannahay. Eeddaa ma qabaan, waa ka eed reebaynaa. Waa maamulka oo qudha waxa eeddaa galay. Eeddaa waxa galay waa maamulka oo qudha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii nala jeclaa, xildhibaanadii nala jeclaa. Waxaanu jecelahay in dalka iyagu SNM ama Somaliland ka baxdo. Xildhibaanadii nala jeclaa ee nala halgamay ee noo codeeyey ee noo orday ee maxkamadaha noo galay baannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iyagana. Wax la tuuro maaha. Macaamilkeenna aan ka dhiganno mid aynu dadkoo dhan wada dhaqmi karayno, shucuubtiisa wada dhaqmi karayno, siyaasiyan u dhaqmi karayno. Wax go'an oo conservative ah oo aan loomagalaan ah ma noqon karno. Dad uunbuu ag joogaa, annaas maca naas, dad bahalan la nooli.